Airportka joogo, taliyaasha wicilada qaniisiinta caloosha weyn anaa waso. Wax aa iga bedeli kartiin malaha. Muqdishoa joogaa, Hargeysana inta nolosheeda ka dhimana manan dadka waa jeclaa, laakiin uma soo baahanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idin lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halka naga daawasan bartaan YouTube ku leenahay Reality. Waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto, subscribe noo saar YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel dheer gaadho. Sidoo kale muuqaalka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Isku day inaad fikir iyo aragti wixii aad ka qabto isla muuqaalkan xagga hoose noogu reebto. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aynu isul taagno Mrs World magaalada Hargeysa laga celiyey oo afka furatay, hadashay, live bay soo gashay TikTok. Live TikToka ay soo gashay wixii ay ku sheegtay waxyaalihii dhowrka ahaa ee lagu xidhay. Sidoo kale iyana waxaan rabnaa inaynu ka hadalno oo aynu isdul taagno inan isla shalay magaalada Hargeysa iyana lagu soo dhaweeyey oo reer Muqdisho ah oo magaceeda la yidhaahdo Sumeya Qurux, aaladda TikTok caanka ka ah. Haddaba Miss World shalay waan ka hadlay, anigu muuqaal baan ka diyaariyey. Ani Wardi ahaan waxaan idhi aad baan uga xumay in magaalada Hargeysa laga celiyo. Okay, dadyo fara badan baa igu dhaliilay oo yidhi, ma waxaad taageersan tahay inanta dhaqan xumada wada? Anigu iyo adigaaga i daawanayaababa waxaynu kasoo wada horjeednaa wixii dhaqanka xunle, runta markaan ka wada hadalno, sababta oo ah inanta tan laguma celin suwaal bay xidhataa, laguma celin dharkeedu waa dhar khafiifa, laguma celin yacni way qaawan tahay oo aaladda TikTok iyadoo qaawan bay soo gashaa, laguma celin. Intaaba laguma celin. Waxaa lagu celiyey oo runtii ay afkeeda ka sheegaysaa game ama ciyaar ay la ciyaartay inanta magaceeda la idhahda Happy oo su-aal weydiisay. Markii ay ka badisay su-aasha ay weydiisay, ma jeclin inaan soo qaato, mana jeclin inaan dib ugu soo celiyo yani YouTube-ka, laakiin afkaan idinka sheegaya. Waxay tidhi Soomaaliya iyo Somaliland mid ahaan dooro, iyadoo tikurku u go-an yahay oo rabta in markaasi ay Hargeysa usoo duusho. Labadaas bay barbar dhigtay, midkoodna waxay tidhi yacni gub, midna yacni qaado. Miss World waxay tidhi Soomaaliya ayaan qaatay. Su-aashaasi markii la weydiiyey, ani ahaan imikadan aan idinla jooga ayaan leeyahay, haddii ay Miss World tidhi Soomaaliyaan qaatay, runtii de waa meel ay u dhalatay, waa meel ay u dhalatay oo boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed ay joogaan. Runta marka laga hadlo, runta isku sheegayna, reer Somaliland runta iskuma sheegaan. Hargeysa markaan runta ka hadalna, imise reer Muqdishoa jooga? Imise reer Muqdishoa ayaa jooga oo ka shaqaysta oo ku dhalay oo ku ganacsada? Ciiddaasay ka badan yihiin, ciiddaa iyo camaarkaasay ka badan yihiin. Ani Mrs World waxaan aaminsanahay inay inan daacada tahay. Marka koowaad ha iska yacni qaawanaato, dharkeedu yani asturnaan, laakiin waa qof aada daacad u ah, aada iyo aad bay daacad u tahay, sababta oo ah iyadoo tiirku u go-an yahay, og Hargeysa in laysku xidho, og in dib laysku soo celiyo, waxaasoo dhan ka dharagsan oo aan cusboonayn oo aan social media inan ku cusub ahayn, ayaa su-aal la weydiiyey ah labada magaalo mid dooro, iyadoo weliba og in ay beritoo la tegayso. Waxay tidhi Muqdisho. Way kari kartay oo way awooday inay Hargeysa tidhaahdo, laakiin beenta iska dhowrisay. Urdadan iyo afdaacada layskuma dareeba, Soomaalida ku maamada. Waxaa jira boqolaal kun oo reer Muqdisho ah oo Hargeysa imaada oo iska dhisa oo uurka xumaanta iyo xiqdiga ka buuxa. Haddii aad aragto ood la macaamisho, Ilaahay yaab kuu keenay markay magaalada imaadaan. Runtayn isku sheegayna, ma garatay? Laakiin iyadu warkeedii baa caddaysatay, dibna waa loo celiyey, wayna hadashay hadalkeedii. Haddaba bal maxay tidhi? Waxay noo sheegtay in game-kaa lagu celiyey horta marka koobaad. Sidoo kale waxay sheegtay cay iyo aflagaado aanu kala garan waaye. Bal ila daawada, asxaabay.
Airportka joogo, taliyaasha wicilada qaniisiinta caloosha weyn anaa waso. Wax aa iga bedeli kartiin malaha. Muqdishoa joogaa, Hargeysana inta nolosheeda.
Okay, waa daawateen baan filayaa, si fiicanna waad uga bogateen. Aad bay u cadhaysan tahay, aad iyo aad bay u cadhaysan tahay. Cadhadan waxaa ka keenaya marka runtii tacabku galo, dhaqaalaha aad isgeliso, tigid aad goosato, ee aad rabto inaad magaalo booqato, dhalinyaro kuu diyaar tahay in lagu soo dhaweeyo, ee hadna lagu ogolaan waayo inaad magaaladii gudaheeda aad gasho oo aad ku dhex damaashaado oo aad waqti ku qaadato, dee qasab waad cadhoonaysaa. Dee bini aadan baynu nahay. Naf walba Soomaalidu waxay tidhaahdaa naftaada ka masaal. Haddii aad rabto in aad dhibaatada qofka ku dhacday aada aragto, Adigu bal oo adigoo igani daawanaya oo ay kugu dhici lahayd ka waran? Aad bay xumaan lahayd, soo ma? Aad bay xumaan lahayd runta marka ka wada hadalno. Okay, aaladda baraha bulshada, TikTok, Facebook, YouTube, aad baa loo wareejinayay. Dadyo kala gedisan fikre iyo aragtiyo kala gedisan bay ka dhiibanayaan. Dadyowga waxaan arkayay runtii u hanqal taagayay oo aad iyo aad ugu campaign gareynaya dhalinyarta reer Hargeysa ama reer Somaliland guud ahaan ee Muqdisho joogta ee waqtiga ku qaadanaysa, hadday caan yihiin haddii kaleba, in la soo eriyo ayaan arkayay. Dadyow aada u waaweyn oo dad social mediaha lagaga dambeeya ayaan arkayay fikirkoogii hadlay. Caayi mayno, aflagaadayn mayno, fadeexadayn mayno, laakiin fikirkooga ayay hadleen. Runtii fikirkaaga hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba, adiga shaksiga ayadaada adigay tahay xor kuu tahay, samayna karaan. Ani ahaan, Wardi ahaan, waxaan aaminsanahay oo aan belief garaysanahay, siduu Ilaahay ii dilaya aan u aaminsanahay, Swol in markay Hargeysa timi ay jiraan dadyow aada iyo aada u tiro badan oo fikirka iyadu aaminsan tahay fikir ka gedisan oo weliba ka xun oo ka dhaqan xun oo ka caatifadaysan oo ka calool xumo badan inay magaalada Hargeysa igula nool yihiin oo ay joogaan oo reer Muqdisho. Ciidaasay leeyihin, runtaa idin sheegaya, oo iyagoo marka stageyada meelaha lagu fadhiyo aad kaftamaysaan waxay doonaan odhanaya. Dadyowgaasaa loo baahan yahay in laga celiyo, dadyowgaasaa loo baahan yahay in laga saaro, dadyowgaas baa loo baahan yahay si Miss World loo saaray ee loo tarxiiray in loo tarxiiro. Runtaan isku sheegina, reer Somaliland runta iskuma sheegaan. Social mediaha qofka soo gala ee xaqiiqada taabta way caayaan, way aflagaadeeyaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan. Laakiin runtu waxay tahay Mrs World habla ka dhaqan xun oo 100% sida ay u labisato si ka daran u labista inay Muqdisho ka yimaadaan, Hargeysana joogaan, goobaha lagu caweyna habeen walba ay ka neekiyaan, habeenku Ilaahay soo gooyaba. Kuwaas wax ka qabta dowladday, runtaan idin sheegaya, dowladday kuwaa wax ka qabta. Iyada waabad celiseen, soo maaha? Dib baad u celiseen, dib baad u tarxiisheen, dib baad Muqdishadeeda ugu celiseen. Maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dhibaato maydaan samayn. Waxaad sheegtoon oo keliyata in markaasi ay khalad ka gashay Somaliland, khaladkay ka gashayna lagu ciqaabay, dibna lagu celiyay, soo maad garan? Okay, waxay sheegtay inaan dib u imanahayn, dibna aanay ugu soo socon. Ha iman, hanoo soo socon. Taasi adigay xorriyadaada ku tahay, adigaana noloshaada dhisanaya, adigaana xor u ah haddii aad usoo noqoto iyo haddii aadan weligaa usoo noqonba. Free life, xorriyadaada adaa xor u ah. Laakiin meesha waxaa taala in Miss World runtii waxyaalaha ay ku khaldanaydna ay jiraan, waxyaala lagaga khaldanaana ay jiraan. Ta lagaga khaldanaa anigu waxaan aaminsanaya, markaan aan idinla hadlayo, haddii la weydiiyo aniga Wardi ahaan Soomaaliya iyo Somaliland mid dooro, aniga reer Somaliland baan ahay, nin ku dhashay baan ahay, nin ku hana qaaday baan ahay, nin wax ku bartay baan ahay, nin bariis ku cunay baan ahay. Dee ceesh baa i qabanaya aniga oo og inaanan Somaliland meel ku doorsanahayn, oo gaar ahaan Hargeysa aanan meel ku doorsanahayn. Sababta ay odhanayso gobol kalaan dooranaya waa tee? Ma dadkan been u sheega? Ma dadkan waxaanan ahayn ka dhaadhiciya? Ma dad aan jirin baan weji ka samaysta aanan munaasib ahayn? Qasab Ilaahow, xitaa haddii la leeyahay beritoole waxay doonaanba Muqdisho kaaga xidhane, beritoole Muqdisho aad u socotaa, Somaliland iyo Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliya ma dooro, ama Muqdisho Hargeysa ma dooro, anigu Hargeysadaan ku dhegaya, waxba igama gelinta haddii laiga soo celiyo, haddii dib laysoo celiyo, haddii laysoo mustaafuriyo, waayo bulshadii anigu kama gadayo waxaan jirin. Iyaduna taasun bay sheegtay. Waxaa jira dadyo fara badan oo runtii intay iska dhisan Somaliland bababababa wax aan jirin calankooga qaata, waxay doonaan sameeya, kadibna lasoo dhaweeyo, lasoo raxleeyo, hadhow markay tagaana waxay doonaan soo sameeya. Waa sidaa Somaliland, waa sidaa meelaha wax kusoo qorqora way badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin. Marka urdadan iyo afdaacada iskuma dari karna, Ilahay baa nale. Bas waan lataan aaminsanay bay aaminsantay ah in runtii qofku meesha u dhashay meel aanu ku dooranahayn. Taasaa main pointka. Somaliland iyadoo may dhalantay, maxay ku dooranaysaa Somaliland? Ma hooyadeed baa u dhalatay? Naag reer Soomaaliya weeye. Waa nin ilmaada runtaa isku sheegno, dhaqan xumana laguma haysto. Qodobka lagu haystana waa ka reer Somaliland. Haddaad ku qancaysaan iyo haddaad ku farxaysaanbaba, Sool waxa lagu haystaa maxaa Soomaaliya u taageertay? Soomaaliyana way ka dhalatay, runtaan isku sheeginayo. Hadday ku dhalatayna Somaliland way iman kartaa, way soo dalxiisi kartaa, soo ma garan? Oo way dee qodob yacni sheegaya qofka Soomaaliya u dhashay ama dastuur sheegaya Somaliland ma iman karo, de dastuurka aniga iga soo saara waa taas.
Runtaan isku sheegno. Aad baa mahadsantiin. Ma jira mawduucayna ku dheeraado. Sidoo kale isla shalay baraha bulshada waxaa lagu soo dhaweeyey in Sumay Qurux la kusoo dhaweyn kule magaalada Hargeysa. Dadkii shalay soo dhaweynayay qayb ka maadsan ahayn anigu. Waa lasoo maray, waa lasoo garaacay, waa lagu kaalay, ma tegin. Sababta u tegi waayeba waxay tahay inan hadda in adeero in dib loo celiyo, halkaas laga eriyo, inana lasoo dhaweeyo. Aniga way yara qurux banaan weyday, ama in la wada celiyo ama in lasoo wada dhaweeyo, labadaas aniga ila qurux badnay. Aad baan ha may fahantay. Aad baa mahadsantahay. Muuqaalka waxaan ku kunay walaalka Wardi Aadan oo ilaa halkaan maray. Haddaa soo gaadheen, subscribe YouTube noo saara, soo kale muuqaalka noo la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga saxibtina, fikirkiina aragtiin isku daya xagga hoose aan ugu reebtaan. Reer Somaliland guud ahaan meel kasta adduunka ka joogtaan waxaan leeyahay peace and love. Waa idin jecelahay, waa idinku faanaa, dhiiggaygii baa tihiin. Meel aan Somaliland ku doorsanayana ma jirto. Soomaaliya iyo Somaliland haddii la barbardhigana, Somaliland baan dooranaya mar walbana, taasaan daamisanahay waana taaganahay. Haddii $1 million la siinayo, anigu uurkayga waxa ku jira been kama sheegayo. Aad baa mahadsantahay asxaabta.